Arrin fool xun oo saaka nagu dhacday markii aanu ka qayb galaynay shirkii garsoorkii cadaaladda ee sanadlaha ahaa hoolkan hotelka Jaziira, oo askarta ama ciidanka ra'iisul wasaaruhu ay naga hor joogsadeen inaanu gallo hoolkii ama shirkii aanu ka casuunayn, oo haatan gudbinayba fariintii wasiirkii marka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dee gaadhsiinay, ciddii kale khusaysay dee gaadhsiinay. Waxaanu gaadhsiinaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaasi tahay arrin soo noqnoqotay oona markii koowaad ahayn. Inta goor ee xildhibaano saasoo kale ay ku dhacday oo shirkay ka qayb geli lahayn albaabada laga xidhay oo baabuur iyo ciidan la hordhigay oo la yidhi mari maysaan, markii koowaad iyo markii labaad maaha. Labadii shir guddoon u dambeeyey baanu kaga hadalnay, guddoonka waa la gaadhsiiyey. In badan ba arrintaasi soo noqnoqotay, haddana waa tan taagan saaka annagoo guddiga cadaaladda anugu aan guddoomiyahoodii ahay oon uga qayb geli lahaa shirkii garsoorka iyo cadaaladda nalaga hor joogsaday aanu ka qayb gallo oo aanu shirkaa maaragtay ku matalo baarlamanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.